Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, inaanan Daahir waxba aanan ka qaadaynin, waxba inaanan ka qaadaynin. Gaal Jecel ma aha Etoobiyaan ee waa Soomaali. Annagoo garnaqsi halkaan u soo istaagnay kuna beegan dhacdooyinka ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Wallanweyn. Dhacdooyin fara badan ayaa halkaasi ka dhacay. Runtii dad waxgarad badan aad u hadlay, faahfaahin badan sameeyey. Runtii in badan igagama baahno, balse mar haddii la yeedhay inaan hadlo waa ku qasbanahay. Waxaan salaamayaa gabdhaha quruxda iyo qiimaha badan ee aan waalidka u ahay. Weliba waxaan ka hormariyay dhaqanka, si gaaraan u jeclahay gabdhaha. Runtii waa hooyooyin tarbiyad wanaagsan kusoo koriyay, ubad fiicanna hayo, sharaf iyo mahadi korkooda ha ahaato. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar aan kaga faa'iidaysto halkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Gaal Jecel ma aha Etoobiyaan ee waa Soomaali. Gaal Jecel ma aha Etoobiyaan, waa Soomaali. Dalkuu degaa, dalka ayuu degaa, ciduu marti kaga yahayna ma jirto. Hadda ka hor ayaa aniga oo jooga degmada Balcad waxaa dhacday nin waalan ayaa waxay dagaalameenay oo wax ku dhuftay nin Daa'uud ah. Daa'uud waa taqaanin, oo ka tirsan ciidankii Muuse Suudi Yalaxow. Markii uu wax ku dhuftay, nimana inta u yimaadeena waxay yidhi, "War or saldhigga uu dacwo." Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma anaa waalan?" Uu yidhi, "Ma anaa waalan? Daa'uud ka dacwo, Daa'uud u dacwo, wax shaqayna maahan," uu yidhi. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waa nin ku abtirsada beesha maanta annaga dhibaatada nagu hayso ee uu soo adeejiyey isaga, Fiqi Axmed Gaashaan. Qofkana wixii uu ku jirada laguma daweeyo, qofka wuxuu ku jirada laguma daweeyo. Markii ay dhacday in halkaasi shaqaaqa ay ka dhacday, dowladda way garatay inay timaado oo ay maxkamadaha soo diraan oo ay keenaan wixii dhacay ee xog soo aruureen. Nabadoon Nuur Khaliif, khayr badan Allah si ayaa faahfaahin ka bixiyey. Qariinada waxba laguma cabiri karo, waxna laguma xukumi karo. Waa mas'ala diiniya, waa mas'ala diini ah. Waxaa loo baahan yahay naf aadana marka aad dil ku xukumayso waa in caddaymaheeda oo kumbaleeta aad la timaadaa. Laakiin saasay ila ahayd, taasay ila ahayd, maa yamshi, waxaan ku qanci karayna maaha. Isla markaa waxaa la yaab ah haddii ay meeshii dowladdu ciidan u dirtay, dowladda wayba garatayba inay ciidan u dirtay, way ku mahadsan tahay. See ugu diri kartaa ninkii walaalihii meesha lagu dilay? Maxaa loogu diraa? Maxaa loogu diri waaye saraakiish kala joogto? Taa waa mu'amarad ay dowladda waddo, mana u dulqaadanayno. Saraakiil badan oo noo joogtay ayaa mu'aamarad lagu dilay. Aaway Jenaraal Cumar Dheer? Xaguu ku baxay? Xildhibaan Aamina xaggee ku baxday? Gacmad kalaa dilay. Welina waxaa la wadaa mu'amarad. Waxaan mar kale si cad u sheegaynaa, dowladda Soomaaliya hayse saxdo ina Buulo Kamey juhdiyuu bixiyey ha ku laabto, qariina waxba lagu xukumo. Intaa kadib Cabdulla Isaaq, aniga oo Garaad Cabdullaahi yaa la fadhiistay oo la hadlay, isaga oo nin gacantiisa ku dilay dhacdo ka dhacday soona, maxaa la dhahay, Bilidoogle, 13-ka qofood ka horraysay. Qof isaga ciidankiisa gacantiisa ku baxee kala fadhiisan, annagoo nabadoono Gaaljecel ah, wuxuu caddeeyay in diidadooda uu bixinayo. Waxaa noo ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Najax, ma hayno. 13 qofaa kala dilay, ma hayno. Dowladda marka waxaan u malaynayaa inay dowlad dhinac ka raran tahay. Intaa marka halkaas kaga baxa, waxaa hadlay nin ugaas ah. Ugaasna waxaa lagu yaqaana inuu arrinta dejiyo, qurxiyo, laakiin wuxuu yidhi dadka wax magaratada ah ee dagaalka lagu boorinaayo.
Malaha wax magaradka ereygaasi sida u isticmaali ma si kale u waayey inuu yidhaahdo aadaan ugu xumay, waa nagu gafay, laakiin sida u gafi ma ugu daba gafayno, waa toosanaynaa. Laakiin haddii ugaas uu yahay, wuxuu ugaas u yahay beesha uu ku abtirsanayay. Beeshan waa beesha Soomaaliya ugu facdheer xagga abtirsiimada ugaasyada, ilaa iyo dhowr 24 ay gaaraysaa. Ugaas Cabdulaahi wuu joogaa. Ugaas Cabdulaahi inuu la sii xiriir ahayd, laakiin inuu miidii ka istaago yidhaahdo waxmagaradka iyo fulaan iyo fulaan, ciidamada dowladda ee halkaas jooga dhinacay ka rarayn waa caddaynaynaa, waa bilxaqiiqa inay dhinac ka raran yihiin, kama leexleexan doonno, waan caddaynaynaa. Dowladda mar kale waxa uu baaqaynaa arrintaasi ha fiiriso. Gaaljecel soo jireen taariikh buu leeyahay, taaka dhul oo isaga leeyahay cid qaadan karta ma jirto. Ilaahay uu ku kalsoon yahay, isagaa isku kalsoon. Gaaljecelna waxaan faraynaa dulmiga yaysan samayn, laakiin nafsadooda ha difaacadaan, cirigooda ha difaacaan, sharaftooda ha difaacaan. Garabaan ugu nahay, cidina kama uma aabayeelayno, xaqaan u leenahay inaan isdifaacano. Midda kale, ugaaska Ugaas Cali Nuur Dhoof iyo Ugaas Dhoof wixii laga ahay ma garanayo, inuusan ugaasinimadiisa dhammaystirnayn waxaad ku dareemaysaa siyaasiyu afka la gale, siyaasiyu afka la gale. Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaan qaran, dowladda federaalka ayuu ka tirsan yahay. Shaksi hadlay iyo shaksi aamuusay waxba kama quseeyo. Cid u jawaabayso annagaa dhaqan, annagaa u jawaabin asaga. Daahir arrintaas kama hadlaayo. Waxaa laakiin aad iyo aad aan ugu quslayaa oo wax lala yaabee wasiir state, wasiir Xasan oo amni ah. Soomaalida waxay tidhahdaa hal geeleeda gabtay, wadaan geeleeda gabtay, geel kale ma shubaysa. Isaga amniga Koonfur Galbeed ku magacaaban waxbuu keeni waaye. Daahir Amiin Jeesow ha noola soo qabto, gacanta ha noola soo geliye. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi inaanan Daahir waxba aanan ka qaadaynin, waxba inaanan ka qaadaynin. Aad baan kuu aqaanaa, aniga iyo adiga deegaan ma lihin. Waxaad degtaa Ufurow, Luwaay baa tahay abo iidow ka tahay, waa ku naqaana. Laakiin mar haddii aad xildhibaan afka la gashi, saaxiibtinimadii naga dhaxaysay bannaankaa ku tuuri. Qadiyadda qabiilka Gaaljeclaan u taaganahay, bal laakiin inaan waxba dulmina ma rabno, inaan wax dulmina ma rabno, mana dulmi doono. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa colaadda meeshaas ka jirta inuu Ilaahay subxana watacaala uu damiyo, inuu colaaddaasi Ilaahay damiyo. Colaad wiil ayaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dadka inay isbadbaadiyaan way fiican tahay, laakiin haddii ammaano la waado, haddii lagu dhaafi waaye, walaalow idhaaf ma jirto. Laakiin hadda ka hor ayaa waraawo wuxuu yidhi, aniga magacan wuu i dhibi, halayga bedelo, aamin halee bixiyo. Dawaa markii waxaa li waaye, bal aaminkaaga noqo. Neef geelaa loo dhibi, bal ilaaliyaa layidhi neefkaan. Nariigtiina gafuurka ku goosti, hashiina candhadoo ku cuni. Haddii wixii la arkay eber ma leh aawaa layidhi. Awalba wuxuu yidhi waraawahan duurkaygaan galaa. Haddii dowladdii federaalka aheedee dhacdadii meesha ka dhacday ay rabtay inay ku xalliso nimankaasi caybka ah shaqaaqadan ka dhacday, inay iyaga inay ku xalliyaan inay rabaan, ma xallismayso. Gaaljecelna halkaasi ma ka tagi doono.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.